Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka daafaha caalamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo salaanta ciidda ugu hordiraya howlwadeenada, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland si guud. Si gaara waxaan u salaamaya munaasabadda ciidda halkan aan salaan uga diraya iyo hambalyaba howlwadeenada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaasi muujiyey dhabar adeeg, dadaal fara badan oo qaranka kan Jamhuuriyadda Somaliland hawshaasi u qaabilsanyeen. Iyadoo maanta ciid ay tahay oo halkan ay qof walba ciyaalkiisii, caruurtiisii, ehelkiisii iyo faamiligiisii la ciidayo, Wasaaradda Warfaafinta ayay badankoodu ku sugan yihiin, gaar ahaan Telefishinka Qaranka Somaliland, si ay ummadda usoo gaarsiiyaan barnaamijyo kala duwan oo qaarkood live ah daawada ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay dadka ku booqanayaan hoteelada ay ku sugan yihiin, iyagoo salaamaha hambalyada kasoo duubaya. Qaar kalena waxay ku sugan yihiin salaamaha ciidda meesha lagu kala baxayo. Ilaa dhowr iyo toban tiim baan kala dirnay, ilaa dhowr iyo 20 kale oo iyaguna guud ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan gobolada dalka oo dhan wariyayaasha jooga iyaguna Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna goor rabo wararkooda sida munaasabadahaasi looga ciiday saaka inoo soo gudbinayey, garoomada inoo soo gudbinayey, farxaddii dadka inoo soo gudbinayey. Dhammaan halkan waxaan soo istaagay inaan si guud u idhaahdo shaqaalaha howlwadeennada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad muujisay, haddaad tihiin kamaramaano, haddaad tihiin wariyayaal, haddaad tihiin editor, haddaad tihiin soo saarayaal, dhammaantoodba inaad si mugla uga qayb qaataan sidii ummaddan aynu salaamaheeda, farxadooda uga qayb qaadan lahayn, sidaynu barnaamijyo bisha Ramadaan usoo gudbin lahayn kala duwan oo bisha Ramadaan barnaamijyo kala duwan aad la sii socoteen. Iyadoo maanta ciid ay tahay, shaqada ugu faraha badan leh wariyayaasha Telefishinka Qaranka, kamaramaanada iyo editorkuba ay hayeen inuu dirnay iyo howlwadeenadooda kale iyo maamulkooduba, dhammaan si guud baan ugu wada hambalyaynaya dhammaanba shaqaalaha kala duwan, maariya ku-xigeenka hadday tahay, agaasimaha barnaamijyada hadday tahay, ka wararka hadday tahay, madaxqeybada editinada hadday tahay, hadday madaxqeybada dhammaan ay tahay, satellite-ka iyo localka iyo dhammaanba madaxqeybada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga hawshan iyaga iyo tiimkooda ay ka shaqaynayaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Hawl qaran baad haysaan, halkaa ka sii wada. Dhammaanteenna waxaynu u heeganahay, u taaganahay sida qarankeenna warar kala duwan ee barnaamijyo iyadoo farxad looga qayb qaadan lahayn, aanu cid kale u gudbin. Idinka ayaan salaanta koowaad idiin soo diraya dhammaanba howlwadeennada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tihiin gobollada dalka, degmooyinka iyo dibadda oo kale, hadda iyaguna barnaamijyada stuudiyaha London aan ku leenahay, Jabuuti iyo wariyaashaas iyaguna Etoobiya meel walba kasoo diraya warkooda. Idinkana waad mahadsantihiin. Anuu afkiina si guud ugu hadlaya, dhammaantiinba idinka, qoysaskiina, caruurtiina, dhammaantiinba ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr. Maxay isaguna kamarada duubaya si gaara iyo dhammaanba howlwadeenadii kale xukunyada dhammaantoodba dadka shaqaynaya aan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.